Meherada ganacsi oo cusub ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Meheradan ayaa waxaa la sheegay inay tayadeedu ka duwan tahay meheradihii hore ee ka furnaa magaalada Hargeysa. Warbixin arrintaa ku aadan waxaa magaalada Hargeysa mar kale inooga soo diray waryaheena Axmed Daahir Nasabka.
Keliya ta maaha goob ganacsi oo la mid ah kuwa jira, hase yeeshee Leydar waxay noqonaysaa tii nooceeda ah ee laga helo xarago tayo leh. Waa markii ugu horeysay ee sidan oo kale Somaliland ay yeelato Leydar oo keenaysa kabayowga kala duwan, kuwaas oo ah tayadii rasmiga ahayd ee soo saaraan shirkadaha ugu qaalisan dunidu. Leydar waxay kaga duwan tahay ganacsiyada kale waa rasmi ahaansho, tayo iyo kalfurnaanta shaqaalaha iyo weliba qiimaha adeegeeda oo ah mid macquul ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa xadhigga ka jaray goobtani ganacsi, waxaana halkaasi ka hadlay Aadan Maxamed Ismaaciil oo ah mulkiilaha halkan.
Meheraddan oo aanu ugu talagalnay baahi badan oo ka jirtay markaanu market research sameynay dhanka styleka ama kabaha, oo aad arkayso maanta magaalada Hargeysa in meel walba dhar baa lagu hayaa. Maadaama dharkii batay, aanu annaguna ka fikirnay inaanu u sameyno meel kaba oo keliya ay dhalinyarta iyo waayeelka iyo dadka dhexba ay ka helaan. Aanu ugu talagalayna inaanu ku daryeelno bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, khaasatan Hargeysa. Ayaan meheradan ugu talagalay in maxayde ay ka helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dhalinyaradu. Waanu ugu talagalay qofka markuu naga iibsado beerkaba, tusaale ahaan, aanu kabta accessorygeedii u dhammaystirno, waayo halkan waxaad ku arkaysaan kab iyo baalashkeedii iyo creamkeedii oo wada socda. Hargeysa haddii markaad dukaan gasho kab keliya lagaa iibin jiray, maanta tii waxaanu ugu talagalay inaanu anagu innovate garayno oo aanu kaga duwanaano accessorygii kabta inaanu u dhammaystirno. Sidaa awgeed ayaan maxayde ugu talagalay meheradan.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha furitaanka goobtan ganacsi oo iyaguna saxaafadda la hadlay ayaa yidhi:
Meheradda wuu ducaynaynaa. Waxaa sida muuqata haddeer alaabtan taalla waxaa laga keenay dibadaha. Waxaan u rajaynaynaa say u sii waddo inay ka soo saarto dalka gudihiisa oo aynaan dibaddaba wax uga baahan, taasoo kordhin doonta wax soo saarka iyo shaqaalaynta dadka iyo dhallinyaradii tahriibi lahayd. Hadda waxaa laga yaabaa maadaama nin dhallinyaro ahi uu furay, markuu isagu ku dego ilaa shan lix kalena inuu shaqaaleeyo, laakiin markay sii socoto boqolaal ay kaga baahdaan inay tahriib tagaan oo shaqaalayntu sii badato oo horumarku sii bato.
Aadan laba shay buu sheegay oo aada u xiise leh oo ganacsiga ku saabsan, oo ahayd consultative selling iyo conventional selling. Marka oo kala ah runtii marka ganacsi la furayo inuu qofka ganacsadihii isagu wuxuu jecel yahay dadka ka iibiyo iyo in uu ka iibiyo dadka waxay dadku jecel yihiin, intaanu meherad furinna uu dadka baahidooda soo ogaado. Marka taasuu ku saleeyay ganacsigan. Marka ganacsigan wuxuu u dhow yahay inuu guuleysto, waanan rajaynaynaa. Anigu Aadan shakhsiyan waan garanayaa, qof aad u dadaal badan, idina dhammaantiin waad garanaysaan, qof aad u dadaal badan, ganacsiyada yaryarna muddo kusoo dhex jiray. Wuxuun baan ugu ducaynaya in Ilaahay ganacsigan barakeeyo.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa meheradda cusub oo ikhtiraacay ganacsada Aadan Maxamed Ismaaciil. Meheradda waynu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo tii dhalinyarta iyo cid wal oo baahi u qabta inay kaba iibsato ha qabtirta. Marka insha Allahu tacaala ducuunbuu maanta inooga baahan yahay.
Maanta sharaf bay noo tahay, farxadna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladda furitaanka dukaankan cusub ee kabaha Elis oo uu runtii bilaabay ganacsadaha da'da yar Aadan Maxamed Ismaaciil. Aadan waxaynu ognahay inuu dhowaan uu runtii ka soo baxay jaamacaddii uu soo dhammaystay. Halkii uu raadin lahaa inuu shaqaale uu noqdo oo uu CV qaadan lahaa, waxa uu muujiyey runtii dhiiranaan iyo weliba han weyn ayuu muujiyey oo uu isagu niyadda geliyey inuu cid shaqaalaysiiyo, ganacsina uu furo, macaashna uu soo saaro oo ay ka faa'iidaan bulshada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa ganacsade Aadan ku bogaadiyey horumarka uu sameeyey, waxaana uu agaasimuhu tilmaamay in Leydar ay noqonayso meherada ugu tayada fiican kuwa dhigeeda ah.
Leather Style Shoes runtii meherad aad u qiimo badan ah loona baahnaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa milkiilaha meheradda fikirkan keenay, isku soo dubariday, inagu soo kordhiyey meheradan ballaadhan, ganacsade Aadan Maxamed Ismaaciil. Soo dhawo ayaanu leenahay. Meheradda waa u ducaynaynaa, Meheraddii korta Allaha ka dhigo, tii fida Allaha ka dhigo, tii kor u kacda Allaha ka dhigo. Kolley ganacsiga maalin uun baa la bilaabay, kambani kastoo weyn oo dunida jira maalin uun baa la bilaabay sida maanta oo kale. Ilaahay tii kambaniya gaadhaha Allaha ka dhigo. Waxay la tahay kolley magaalada kumaan arag meherad shoes khaaska u ah ama shoeska styleka casriga khaaska u ah. Mar labaad welcome baan leenahay, Aadanna waa u mahad celinaynaa, meheraddana waa u ducaynaynaa.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.